Xoogga dalka meelahan u marowaan, macnaha dalkooda, wadankooda xoreeyaan, ma fahanti?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kulena YouTube-ka ee Aran 24 TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena subaxnimo ee maanta. Haddii ay boona raalli ka noqdo, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo soo farageliyay xaaladda gobolka Awdal iyo sidoo kale beesha Ciise oo garab culus ka hesha Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wararkii ugu dambeeyey, Jabuuti oo si toosa ugu soo biirtay fadqalalooyinka kala duwan ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland oo mar kale dib u laba qaraxday iyo xiisado culus oo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya laga soo warinayo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo faraha ka baxday iyo isku dayo ballaaran oo aaggaasi hadda ka imaanaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre taariikh cusub ayuu sameeyey, waxaana uu dhigay rikoor cusub. Haddaba muxuu yahay rikoorkan? Maxayse ka dhigan tahay tallaabadan? Wararkii ugu dambeeyey, gorfeyn, falaqayn iyo sidoo kale faaqida dhammaystiran oo ku saabsan ayaad warkeena aroornimo ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa aroornimo Salaasaha, taariikhdu waxay ku beegantay 16-ka bisha lixaad ee Juun, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka like garee, share garee oo la sii wada asxaabtada artayana qaybta falada nugra baa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lasoo warinayaa haatan inuu si toosa usoo farageliya xaaladaha kala duwan ee ku gadaaman gobolka Awdal, gaar ahaana dhacdooyinka ugu dambeeyey ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaaf halkaasi kasoo cusboonaday. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu si deg deg usoo farageliyey amarkii taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ku saabsanaa in ciidamada iyo sidoo kale waa in dhaqanka beesha Ciise laga saaro magaalada Saylac ee gobolka Awdal, arrin lagu tilmaamay guuldarro ballaaran iyo sidoo kale iskuday xoog leh oo kasoo yaraya taliska ciidanka militariga Somaliland. Militariga Somaliland ayaa kol soo horeysa la xaqiijiyay inay amreen islamarkaana sidoo kale go-aan ku gaareen in haatan ciidamada militariga ee Somaliland ay go'aansadeen in dhaqanka beesha Ciise guud ahaanba laga saaro deegaanka, islamarkaana sidoo kale loo fududeeyo sidii ay kaga bixi lahaayeen. Waxaa la sheegay in goobta ugu dhowey degi karaan lagu sheegay aga Looya Caddo ee gobolka Awdal. Hase yeeshee arrinta si deg dega ayaa waxa usoo farageliyay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana la sheegay Geelle in uu qadka telefoonka kula hadlay Suldaan Mustafe, isagoo ku wargeliyey in Somaliland waxay wado ay tahay xadgudub cad oo qadcana. Waxaa la sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu Suldaan Mustafe, waa Suldaan Mustafe oo suldaanka belaha Ciise ah, u sheegay in markaasi ay tahay gardarri cad waxa kasoo yeeray taliska ciidanka militariga Somaliland, loona baahan yahay in si wadajira looga hortago. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa go-aan qaraska turnimaha ku tilmaamay go-aanka kasoo yara dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sida wararku markan ay sheegayaan, go-aan culus iyo sidoo kale tallaabo lama filaan ah oo aada u xasaasi ayaa markan soo baxday, waana mid kamid ah qodobada ugu waaweyn ee miiska wadahadalka saaran, sida dad badan iyo sidoo kale dad dheeraada ay sheegayaan. Lama oga siday wax noqon doonaan, hase yeeshee arrintan ayaa lagu micneeyey mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa islamarkaana sidoo kale ugu saameynta badnaa in dhawaanahan kasoo yaray dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Faragelinta ka timid dhinaca iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale si weyn xiisado uga dhex taagan tahay dalalka Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland ayaa hore ugu dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana baraha bulshada ay isu mariyeen fariimo dhaleeceeno kala duwanna, kuwaasi oo midba midka kale ku eedeeyay inuu ku lug yeeshay dhacdooyin aada xasaasi ah islamarkaana saameyn ballaaran leh. Lamise oga haatan siday wax noqon doonaan. Arrintan ayaana si weyn indhaha loogu hayaa, iyadoo dad badan ay u arkaan mid ka mid a dhacdooyinka ugu xasaasisanaa islamarkaana deegaanka ka dilaaca. Go-aanka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku farageliyay xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Awdal ee Somaliland ayaa muujinaysa haatan in arrintaasi ay u muuqato mid mararka ka dambeysa weji kale sii yeelanaysa. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase jira sidoo kale sheekooyin xasaasi ah oo arrintan ku saabsan islamarkaana sidoo kale carqaladeyn ballaaran abuuraya. Wixii warar ay kasoo kordha daawada wararka, warbixinada, gorfeenada, muuqaalada kuwan xiga inuu kusoo gudbi doono. Waa dhinaca kale daawada danagno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalintii shalayeed waxa u buuxsantay muddo 4 sano ah oo kasoo wareegatay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 15-kii Juun 2022 ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ugu dhawaaqay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse, kaasi oo noqday ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya tan iyo markii la dhisay dowladdii ku-meel gaarka ee.
Laba waa tan iyo markii la dhisay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xamse ayaa xilka la wareegay isagoo helay taageerada madaxweynaha, waxaana si deg dega loo dhiso xukuumadda loo bixiyay Dan Qaran. Muddadii 4ta sanadeed oo xilka ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kaalin weyn ku qaatay hirgelinta siyaasadda dowladda, gaar ahaana dhinacyada amniga, dib u habeynta hay'adaha dowladda iyo taageeridda howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo dalka ka mid ah. Sidoo kale xukuumaddiisa ayaa door muhiim ah ku lahayd geedi socodka dayn cafinta Soomaaliya, dadaaladii lagu qaaday cunaqabateynta hubka ee saarneyd dalka, dib u dhiska dastuurka kumeelgaar waa dib u dhiska dastuurka kumeelgaarka iyo qorshayaal la xiriira hanaanka kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya oo ku tihin jiraan saameynta iyo qodista shidaalka Soomaaliya. Faraqayaasha waa faraqayaal badan ayaa waxa ay tilmaameen haatan in mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee dowladda hadda jirta ay tahay wada shaqaynta dhow ee u dhexeysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasi oo si weyn uga duwaneed waqtiyadii hore ay jireen khilaafaadka joogtada ee madaxa sare ee dowladda. Isku xirnaanta madaxtooyada iyo xukuumadda ayaa horseeda xasilooni siyaasadeed oo waa ka badan ti lagu yaqiinay dowladdii hore, iyadoo la yareeyey isqabqabsigii sababay jiray in xukuumado cusub lasoo magacaabo muddooyin kooban gudahooda. 4ta sano oo xilka yiri Xamse Cabdi Barre ayaa sidaasi ku noqday mid ka mid ah muddooyinkii ugu xasiloonaa ee xiriirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee casrigan, sida markaasi ay sheegayaan wararka soo baxaya. Dhinaca kale, daawadaal, haddaan eegno gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, xiisado culus ayaa dib uga qarxay, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisadaha ayaa salka ku haya khilaafaadka siyaasadeed oo u dhexeeya madaxtooyada iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, arrin lagu tilmaamay mid ka mid ah qodobada ugu xasaasiysanaa in dhawaanahan soo baxay. Wararka naga soo gaaraya aagaasi ayaa sheegay in madaxtooyada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan si weyn ugu loolamayaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, arrin loo arko mid ka mid a dhacdooyinka ugu xasaasisanaa ee aagaasi ka yimaada. Wararka aan helayno islamarkaana sidoo kale la wareegyo wargal aanu kasoo xiganayno ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday in gobolka Gedo laga qabto doorashooyin qof iyo cod. Hase yeeshee Jubbaland oo arrintaasi kasoo horjeeda ayaa raayo ciidan halkaasi ka wadaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne Siciid waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalin ka hor shir jaraa'id ku qabta magaalada Garow, waa magaalada oo shir jaraa'id ku qabtaan dhehe magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxuu arrintaasi sidoo kale haatan u diray amase arrintaasi si toosa kaga falceliyey. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku tilmaamay go-aankaasi mid ka mid a go-aanada lama filaanka ee kasoo baxay haatan arrintaas, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid aan la dhayalsan karin. Xaaladdu waxay u muuqdaa ee dhibka iyo sidoo kale iskudayada kala duwan ee ku saabsan arrinta, kuwaasi oo marmarka ka dambeysa weji kale sii yeelanaya. Madaxweynaha waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan ku tumato wax kasta oo heshiis lagu ahaa, waxaana uu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud nin wardhiig leh xukuma, laakiinse aaminsan haddana inuu wax kasta awood ku muquunin karo. Isagoo hadlaya ayuu yidhi: "Xasanow, Soomaaliya ma ahan wardhiigle." Go-aan u muuqda inuu si weyn uga sii darayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, isla markaana sidoo kale dad badan ay u arkeen mid ka mid a dhacdooyinka ugu xasaasisanaa ay kasoo yireen dhawaanahan dhinaca iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka, isla markaana sidoo kale muddaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday, go-aan uu ku tilmaamay inuu yahay mid aan la dhayalsan karin, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo arrintan ka hadlay, isla markaana sidoo kale si toosa ganafka ugu dhuftay iskudayada kala duwan ee kasoo yeeraya dhinaca Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Lama oga haatan siday wax noqon doonaan, hase yeeshee waxaa xusid mudan in dad badan oo u dhuuntalala dhacdadan ay ku tilmaameen mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa, islamarkaana uu miiska soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama oga sida ay wax noqon doonaan haatan, hase yeeshee Axmed Madoobe oo arrintaasi ka hadlayay ayaa sidoo kale si weyn u diray Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey, oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa Oo uu saldhig u yahay bayska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu, wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, waqti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin isafgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo, la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray, maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday. Nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka Haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo marteenna, maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana, dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday.
Gebi ahaan daawada wari waxaa naga soo gaara carreed egsar markaan aad kala socotaan bartaan kulele YouTube-ka Arab 24 TV. Aroortan halkaasi nuga tan iyo kulanti dambe, daawadale, waxaan idinka tegayaa sida nabadgelyo, namaadino kulantaa, ammaanaha lah.